Shirka wadatashiga golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, ayaa maanta soo gabagaboobay, iyadoo laga soo saaray qodobo. Waxaa ugu horreyntii akhriyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar. Waxaa hadalkiisaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Ka soo gudbinayaa go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashi ee labada gole ee maamulka Khaatumo, saddexda casho shirkii uga soconayay magaalada Buuhoodle ee goobta tan. Waa sida tan. Kow, annagoo tix raacayna qodobka koowaad ee dastuurka maamulka Khaatumo faqradiisa labaad oo sheegaysa in maamulka Khaatumo ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annaga oo tixgelinayna qodobka koowaad faqradiisa afraad oo u dhigan himilada maamul goboleedka Khaatumo waa taabagelinta nidaam dowladeed oo hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Annaga oo tix raacayna qodobka afraad faqradiisa koowaad oo u dhigan maamul goboleedka Khaatumo inuu qayb ka mida yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilna ka saaran yahay hannaanka iyo jiritaanka xukun dowladeed oo federaal ah. Annagoo tix raacayna qodobka toddobaad faqradiisa afraad oo u dhigan deegaanka maamulka Khaatumo waxaa degi kara, ka shaqayn kara, ka ganacsan kara, hanti gashan kara qof kasta oo Soomaali ah haddii uusan dembi ka gelin deegaamada Khaatumo iyo dowladda federaalka ah. Qodobka 12aad faqradiisa saddexaad oo u dhigan in maamulka Khaatumo uu ilaalinayo sharafta iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan go'aan ku qaadannay intaas markii aannu tixgelinay iyo in ka badan oo jirta, waxaannu go'aan ku qaadannay in maamulka Khaatumo si toos ah u laalay dhammaan wadahadalladii iyo go'aamadii iyo heshiisyadii dhex maray maamulka Khaatumo iyo kan Somaliland. Maamulka Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa dadka reer Khaatumo shir wadatashi ah, iyadoo oo goobta iyo goorta la qabanayo ay kala tashanayaan dhaqanka, siyaasiyiinta, culimmada, ganacsatada, qurbajoogta, haweenka iyo cid kasta oo aan looga maarmi karin. Waxaannuna idiin ku soo gudbin doonnaa muddo kooban.
La yidhaahdo meel dhow baa la degayaayo dhallaanka iyo la yidhaahdo meel dhow baa la degayaadoo aadan garanayn meel reerkaa lagu furi doono iyo marka lagu sheego in guryasame loo guurayo. Carruurtu waa kala yidhi diilo badan tahay. Hadda waxaad moodaa in yar naloo tilmaamay meesha loo yar guurayo oo hadda waa hadli karayaa moogtay. Markii hore waxaan islahaa weliyow carmaa loo guuraa meel yaraha dibamarahoo saamada qaar baa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa guryo noqosho.
Haddaanu nahay dadweynaha ama odayaashaba, waxaanu soo dhoweynaynaa go'aanka ay qaateen qolada maxaa maamulka Khaatumo. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Salaan kadib, waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo shirkan Khaatumo ee xalaasha ah. Anugu markii hore waxaan ahaa taliyaha bilayska qaybta Buuhoodle, gobolka Cayn oo ah Puntland. Waan ka diga rogtay, waan beddelay shaarkayga. Waxaan u beddelay inaan dadkayga iyo dalkayga wuxu qabto. Waxaan u beddelay inaan halgan midnimo galo. Waxaan u beddelay inaan xoreeyo dalkayga iyo dadkayga.
Bacda salaan, hadalka intii Shirkan qaabilsanayd waa intii xukuumadda hore u tidhi. Go'aamadaa ka soo baxay ee xukuumadda maamulka Khaatumo ay u soo jeedisay shacabkeedii nalaga sugayey inaannu shirkaas saddexda casho soconayay, go'aamadiisii waa taa maanta la akhriyey. Maamulka Khaatumo go'aankiisii, mid golo deegaan iyo mid xukuumadda sare iyo ta baarlamankaba, go'aankayagii waa saa. Shacabku sidaasuu nagula shaqaynayaa. Go'aammada aanu qaadanay ee shacabku aanu u keennay baa naga dhab ah. Somaliland arrinteedii sidaa loo xidhay ee golayaashu u xidheen bay u xidhan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Maxamuud Cabdilaahi Caanuug.
Aad baa umahadsantihiin. Shirkeennii waa gabagabo. Waxaan doonayaa dhowr qodob inaan dul istaago. Waxaanan baaq u daraynaa horta labada beelood ee walaalaha ah ee gogashoodu taallo Yagoori iyo labada beelood ee walaalaha ee gogashoodu taallo Garowe. Labada aad baan u soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay gogol khayrka taa ka dhigo haddii Alla idmo. Dowladda Xamar joogta ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaanu leenahay hawshii ay galeen iyo heshiiskii hore ugu socda si ay Soomaaliya mid u noqoto. Intaa markaan kaga gudbo, waxaad moodaa Laascaanood waxaa ka dhacayaa wixii ay reer Shaqxaaq odhan jireen: waana la dilay, waana la xidhay, waana la laayay. Uray maanta ta Laascaanood ka dhacaysa maxay ka duwan tahay tay ka dagaalameen? Horta balaan isweydiinne. Waxaan qabaa waxba kama duwanaa. Uray waxaad shalay diiday qaadan kari mayna maanta, waa gunnimo. Waxaase ceeb ah nin martidiisii laga raray iyagoo heli karaya inay wakhti iyo masida siiyaan siday Ceergaabo iyo meelaha kaleba u yidhaahdeen 20 cisho iyo 30 cisho. Waxaan baaq u dirayaa nin kasta oo reer Khaatumaa meel kasta uu joogo inuu shir wadatashi is-afgarad isugu yimaadaan haddii Alla idmo. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, waxaan maqlay hees miya mise waa gabaye ay leeyihiin: "Warhooy, intaad sacabka tumi lahayd adigaba ha laguu tumo." Marka waa gunnimo inaynu sacab tubna innagoo laynoo tumi karo aan qabaanu. Waxaana rabnaa in laynoo tumo haddii aan laydmo. Waray dowlad dowlad ka xoog weyn male. Waxaynu nahay qabaayil. Run marka laysu sheego, waxaynu ku joognaa Somaliland meesha la yidhaahdo reer waqooyi weeye. Somaliland waxa la yidhahdaa adduunka kama qora, calan ma laha. Calankaasaa yaalla adduunkao dhan, kaasina waa kii reer Khaatumo. Marka waxa weye, haddaynu reer waqooyi nahay, waray innagaa sacabka tumanayna, innagaa laynoo tumayaa, Khaatumaa loo tumayaa baan qabaa.